Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay guddi uu dhowaan guddoomiyaha golaha guurtidu uu u saaray khilaafka wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana guddidaasi oo wasiirku la qaatay kulan markii uu soo dhammaaday ay warbaahintu wax ka weydiisay halka ay maraysa xaaladda dugsiyada gaarka ee cabashada muujiyey iyo wasiirku, waxaanuu ku jawaabay.
Waxaa naloogu yeedhay oonu ka hadlaynay wasaaradda iyo iskuullada gaarka loo leeyahay arrintooda ayaanu ka wada hadlaynay. Qoladaasi iyaga waa u yeedheen, si hoose u warsadeen waxay ka cabanayaan. Annagana warqad baan guddoomiye noo soo diray uu noogu sheegayo in cabasha ay ka soo gaadhay iskuullada gaarka loo leeyahay dadka maamula ama dadka leh. Dabeetana aanu u nimaadno guddi uu magacaabay guddoomiyuhu ama golaha dhexdiisa laga magacaabay, si annaguna aanugu faahfaahino xeerka waxbarashada ee dowladda iyo ka privatekaba labadaba oo isku mid ah. Xeerarkaasi inaanu uga warranno sida ay yihiin oo ay ogaadaan oo macluumaad ka qaataan, iyaguna guddidu ay ka qaadato iyaanu ka wada hadlaynay. Waanu u sharaxnay, su'aalay naga weydiiyeen, waanu ka jawaabnay. Arrintaasi halkaasay noogu dhammaatay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi oo la sheegay in dhowaan mar uu hantidhowrku xidhay islamarkaana joojiyey shaqada xafiisyada wasaaraddaasi qayb ka mid ah in la raadinayo oo ay baxsadeen. Waxaanuu wasiirku sheegay in warkaasu yahay mid been abuura, balse ay jirto in Hantidhowrka guud uu muddo la shaqaynayay wasaaradda, sidoo kalena uu sameeyey baadhis. Waxa uu wasiirku sheegay in qaar ka mid ah xafiisyada xisaabaadka la qufulay, balse ay shaqo caadiya ay hayaan hantidhowrka qaranku. Wasiirka oo mar kale arrimahaasi tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi:
Arrinta hantidhowrka, hantidhowrku baryahanba dhowr biloodba way wasaaradda way fadhiyeen, maaha wax cusub. Way dhammaysteen shaqadooda. In yar oo u hadhsanayd xafiiska wasiirka ka ku xiga oo qaar xisaabiyaalaha ay fadhiistaan, waan arkay, waa lagu dhejiyey waraaqo. Waraaqihii qaar qalin baa lagu gooyey, laakiin halkii ugu muhiimsanayd ee ahayd furuhu halkuu gelayey, teebkii lagu dhejiyey sidii buu ugu dhejisan yahay, taasoo ku tusaysa inaan xafiiskaasi la furin. Iyagiina way arkeen, waanay ku qanceen. Kuwaasi warkoodii ma soo gaadhin, mana hayo. Dee biliiskaad weydiin doontaa iyo ciddii ku shuqul leh nimanka la doondoonayo. Anu wax waroon ka hayaa niman la doondoonayo iyo cid wasaaradda ka maqan toona ma ogi.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.